Gandarshe dadka ugu badan waxay u yaqaanaan deegaan xeebeed aad u qurux badan, laakiin muuqaalkan waxaa idinkugu tusi doonaa sida nolosha dhabta ah looga nool yahay deegaanka Gandarshe. Ugu horeyn quraacdeena raadsan doonaa, and then waxaa gali doonaa gudaha magaalada. Waxaan isla arki doonaa gudaha magaalada waxa ka jiro. Haye, quraac mataalo maxaa yaal?
Quraacda waxay caan ku tahay canjeero iyo malaay, malaay oo karsan oo maraq loo sameynayo jiro. Ha, iyo muufo baraawo. Ha.
Muuf baraawdan waxaa laga kasaameeyaa iyada aagan oo dhan, Baraawe, marka.
Baraawo, marka, Gandarshe, Jilib waa laga yaqaanaa.
Aad iyo aad. Waxaa hadda muuf baraawdaas cunina.
Ha.
Aad iyo aad. Waa marka quraac haddii la dhaha, muufadaas caan ku ah.
Muufadaas caan ku ah, wax kale heli maysid. Subaxina sambuus iyo bura hele subaxina.
Quraac subax meeq saac ay diyaar tahay marka subax la?
Quraacdi ilaa 3 saac, 3 saac iyo bar.
3 saac iyo bar.
Ha.
Aad iyo aad. Hadda Quraacdaasaa dalbanaynaa.
Waa diyaar.
Marka muuf baraawda iyo malaaygeeda may qabaa?
Muufo baraawo iyo malaay iyo waxaa jiro shaax ah qofka loo raacayaa.
Aad iyo aad.
Waa $1.
Intaasoo dhan?
Intaasoo dhan.
Quraac fuul eh baa macnaha.
Oo fuula cunaysaa, qada xataa ma tugaysid.
Muufadaasna waxaa lagu sheegay qofka hadduu cuno waxa waaye inuu ku falan tahay macnaha.
Ha, mama u qadaynayaba.
Aad iyo aad. Waa Casho loo macna sugaa.
Cashale, cashale waay marka. Oo sugaya.
Khada iyo quraac waa isku haystaa.
Waa isku haystaa, ha.
Aad iyo aad. Marka anaga waxa waaye muufa baraawdaas noo keen, saddex qof aan nahay, iyadoo VIP noo keen. Malaay waa miya? Muuf baraa waa lagu sheegay, macaan waa.
Fara waa miya? Malaygana waa lagu cunayaa.
Baashan keligeeda la cuni karaa xitaa.
Ayadaa macaan.
Laakiin malay laba xabo waa loo kaleeyahay.
Ha, malaay midkan gaduud waa, midkan cad waxaa waa madow.
Kan iyo kan hadda maxay ku duwan yihiin?
Wallahi asaa la weydiiyaa. Waxaa aadaynaa qaybta kaashiirka. Halkan waa kaashiirka, lacag bixinta meeshan waaye. Ah, lacagta kale lagu diraa ka baashan aada ugu hela.
Maasha Allah.
Muufada aada ugu helay magaalada, laakiin cidda nagu siin doontaa la yaabanayana.
Magaalada maamaa joogta.
Haye.
Malayga waa soo gaday, maamada u geyni.
Haye.
Hadubinaa leedahay, ha shiilin.
Haye.
Ha kari.
Okay.
Waa la karinaa marka, maraqaa laga dhigaa.
Laakiin waxay rabtaa barashay rabtaa, soo maa?
Barashay rabtaa, ha, laakiin maamooyinku way yaqaaniin.
Okay, haddii la tusiyo waa fahmi karaan dheh.
Magaceygii waxaa la Cilmi Cumar Maxamed Sheekh Jamaal.
Gandarshe guriga ugu fac dheer meeqa sano u dhisan yahay?
Guriga ugu fac dheer waa kan waaye hadda adinka aad joogtiin.
Aad iyo aad.
Waxaa dhisay nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Sheekh Jamaal oo beri masandika Soomaaliya ka ahaa jiri. Gurigan usaa dhisay, marka adiga waqti dheer waaye.
Dadka deegaanka ku dhashaana ka mid tahay?
Dadka deegaanka ku dhashi aan ka mid ahay, intaanna ku dhashtay, qolkeeligu dhali waa kay xaggas ku yaalaa.
Aad iyo aad, waa tagaynaa.
Intaan ku guursaday, intaan ku ilmi dhali, makiinadaanaan shiidaayey, makiinadaanaa gacanta iga goysi. Tan waay tan gacanta iga goysi, waa kan.
Makiinada?
Makasti.
Tan waa.
Haa, matoorkan waa kan, makasti.
Aad iyo aad.
Budadana waa kan, tan soorta shiideysi.
Soorta shiideysa.
Waa tan. Haa.
Okay, hadda marka burburkan hadda saan ugu muuqdo ilaa meeqa sano waa meeqa sana laga jooga?
Wallaahi adiga khadar hadda waxaa laga jooga adiga wax yar camal waaye, adiga khadar adiga 10 sano, 8 sano meelahaas camal waaye.
10 sano, 8 sano camal laga joogaa.
Haa, waa kan, alxamdulilah, meeshaan weligey ma ka qaxin, mar dhexdaas lan ka qaxin bas, waa kan.
Deegaankan dhaqaalihiisa muxuu ku tiirsan yahay?
Wallaahi dhaqaale ahaan waxaa isku tiirsan yahay baddaan iyo beerahaas.
Beero, bad iyo beero leeyahay macnaha.
Haa, bes waa badda waa tan.
Aad iyo aad.
Beerahan waa kan, meel oo 1 saac iyo bar, 2 saac u soceyna waaye.
Deegaankan bilowgiisa meeqa probability dad noocee ku noolaa, ilaa meeqay gaarayaan dadku ku noolaan jiray?
Qiyaastii 2000, 1500, 2000, haa, meelahaas camal adiga.
Aad iyo aad. Waxa cajiibka waxay tahay, waxaa arkayaa qumbo aad u dhaadheer aan weligii horey meelaha kale aan ugu arkin. Qumbahaas qaab noocee ku imaadeen?
Qumbahaas waqti oo anaka aan ogeynaa la talaali, waa kan qumbahaas ujeedado.
Waa arkaa.
Qumba kamac ma jirto, waa la waaye dhowd ma kelisa, hataa daawana waa yahay. Qumbaha liifkiisana waxaa lagu suubi jiray joodariga, haa, waqtigaas loogu suubi jiray.
Waa laga faa'iidaysan jiray qumbaha.
Haa, qumbaha markii la fajiyo qumbaha laga baxsado, kan kale waa la enjeji jiray, baddaa la gey jiray, waa la tumi jiray, waxaa laga dhigi jiray liif joodariyaa laga dhigi jiray.
Dadka jecel deegaanka inay maalgashtaan, horumariyaan, maxaa kula talin lahayd oona ka maqan?
Wallaahi Gandarshe niyahow, Gandarshe meel oo wax istaraatiiji ah waaye, meel fiican waaye, beled oo qadiim ah waaye.
Dadkiisina dad oo la yaqaan waaye.
Aad iyo aad.
Macnaha ninkiiba oo maalgashahayo, wax ka qabahayo, diyaar aan u ahay.
Marka dadka ka maqan fariin ma u diri lahayd?
Waxaan u diraa inay soo naqdaan beledkii. Alxamdulilah, maanta waa fiican yahay, dhib ma jiro, alxamdulilah. Nin walba gurigiisa inaas dhisto, isdego.
Oo dega.
Haa.
Masjidkan iga dambeeya ayaa ah masjidkii ugu horeeyey ee Gandarshe laga dhiso. Sida aragtaan, wuxuu ula muuqdaa masjid xoogaa iska qurux badan, dayactiraa dib laga geliyey, balse inuu masjidadii horey uu yahay waxaa caddayn kugu filan. Waxaa arkaysaa dhagaxyadaas, bulkeetigaas noocaas waxaa la isticmaali jiray waagii hore. Masjidkanna kama yara ugu yaraan 6 qarni. Xaafadaha Gandarshe markaa ku dhex lugeynayso, waxaad dareemaysaa jawi degan. Macnaha sababtaa sidaa u leeyahay waxay tahay xeebtii aan inta naga saaran, xaafadiina waa xaafad jawigeedu aad iskaga degan yahay oo shibta dadkoo dhan isku wada jiraan. Macnaha in badan dad ma degna. Hawada waxaa kusoo gaaraysa baddi, jawi aad u qurux badan. Halkaana waxaa iga soo horjeedo dhalinyaro banooni ku dheelaysa. Kan waa garoonkii banooniga. Ay saaxib, garoonkan waxaa waaye waa iskaga dheeshiin koox koox miyaa mise? Okay, laba koox, macnaha laba meel may kasoo kala jeedaan mise isku xaafad leh? Ma ka hadlaa?
Isku xaafad leh.
Isku xaafad leh waa. Okay, waxaa waa team team intaasoo naadiya ka jirta ma meesha? Okay. Ceelka ugu biyaha macaan ee koonfurta Soomaaliya ayaa dhihi kara ceelkan. Sababtaas sidaa u leeyahay waxay tahay ceelkan biyihiisa waxaa ugu dhaaranaysaa inuu yahay caafi. Macnaha haddii lagu soo sijileeyo, magaalada lagu keeno, waxaa lagaa dhaadhicin karaa inuu yahay biyo caafi. Macnaha sidoo kale ceelkan waxaa la qoday 2003dii, haddeer oo ah 2026 ayaa dayactir lagu sameeyey. Waxaa kaloo loo sheegay ceel kale inuu ka horeeyey oo ah ceelka ugu horeeyey ee Gandarshe laga qodo. Ceelkaas waa aadi doonaa, wuxuu ku yaalaa masjid inta ina keena. Ceelka ugu horeeyey ee Gandarshe laga qodo ayaa ah ceelkan iga dambeeya. Ceelkan waxaa lagu magacaabaa Ceel Nuuraani. Waxaa la dhisay 1991. Halkan waxaa laygu sheegay kumanaan sano ka hor inay ahayd goob xeeb ah. Macnaha biyuhu ayaa haddeer gadaal tageen, laakiin sanadooyin ka hor halkan waxay ahayd goob loo soo dabaalan jiray. Macnaha inta si aa u timaado waxaa lagu khasbanaan jiray in qofka uu soo dabaashay and then halkan sida uu ku imaado. Balse haddeer waa khabri, xeebtuna aaday ugu fog tahay. Gandarshe waxyaabaha cajiibka aan ku arkay ayaa qayb ka ah. Haddeerna waxaa joogaa xeebta. Goobta ugu quruxda badan Gandarshe aa aad ugu helay ayaa ah goobtan. Waxa isoo jiitaa wuxuu yahay greenkan iyo sidoo kale caradan cad iyo xeebtii aad iskugu dhow. Qofka Gandarshe markuu imaanayo waa goobaha ugu muhiimsan inuu sawir ku galo ay tahay. Laakiin waxa aadka iga yaabiya ayaa ah 2 maalinaa joogaa halkan, dalxiisayaasha aaday ugu yar yihiin. Balse haddeer waa imaan kartaan haddii aad jeceshahay inaad dalxiisto ama waqti halkan aad ku qaadato. Waa goob aad u qurux badan. Macnaha intaa xeeb arkayna waa xeebta ugu quruxda badan aa arkay. Sidaa ognahay, dad badan waxay isdhahaan koonfurta Soomaaliya xeebo qurux badan kuma yaalaan, balse koonfurta Soomaaliya waxaa isleeyahay ani ahaan goobaha xeebaha ugu quruxda badan koonfurta Soomaaliya ku yaalaan. Halkan waa qabri. Waxaa laygu sheegay inuu dhisnaa 6 qarni. Sidoo kale waxaa laygu sheegay dhismahan inaysan ahayn dhismo shamiindo lagu dhisay. Waxaa la sheegay inuu yahay dhagaxyo liskor saaray iyo sidoo kale caro. Dhagaxyo iyo caro laisku daray ayaa taagan in ka badan 6 qarni.
Iskuulada, dugsiyada quraanka, dhammaan waxbarashada waa free. Sidoo kale biyaha iyo korontadana waa kuwo free ah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sidee ayay free ku noqdeen, laakiin waxaa laygu sheegay dadka community-ga ee dega deegaanka qurbaha jooga inay ka dhigeen wax waliba deegaanka yaala kuwo free ah.
Waxaa isla jirnaa dhalinyarada reer Gandarshe. Idinka maxaa ka shaqaysiin dhalinyaro maadaama aad tihiin?
Badle shaqada badle ma fahant? Waa kusoo baxay badda anaga dhamaanina, haddana balooniya galabteena iska aadayna, wax kale la qabta meesha mala.
Okay, baddaasaa ka kaluumaysateen?
Aad iyo aad, kalluunkaasa adiga shaqadaas waxaas noo ee bis.
Okay, magaalada waxa waa dadka kalluunka u keenaa qeyba ka tihiin?
Sax waa taas.
Marka malaayga baddan aad maa looga helaa mise way adag tahay in la helo?
Aad iyo aad waa badan madaan wax gaaray malbe.
Macnaha malaayga waa iska yaala.
Oo iska yaala, hataa tagta waqtaa qaada labadin daa israacan. Malaay anoo malaay ma soo baxay, anoo malaay soo wataa xaafadii maana yani.
Galabta ma israaci karnaa oo malaay ma soo fiirin karnaa, ma soo tijaabin karnaa?
Taas aad iyo aad oo joogaa le Maxamed soo baxay la meedii kartaa bis. Shaqadii wax
Warka waa dhan yahay.
Sida dhagax marka la dalaa oo kale. Biyaha iyo waxaa lahay caray oo jaay. Waxaasaa ka shaqeeya.
Okay, ada hadda biyaha waa la soo arooraa miya biyaha magaalada halkeena?
Ceelkaa laga soo arooda, xaafadaha la geeyaa.
Okay, macnaha biyaha deegaanka tubo ma ku yaalan miya macnaha mise?
Tubooyinka hadda le waa, laakiin hore way ku yaaleen, yani waa la kansalay. Laakiin hadda mardhow waa laga shaqeeyaa insha Allah.
Okay, mar kastoo biyo loo baahdo waxbaa gaarigana waxbaa ugu shaqeysaa. Waxyaabo ma jiraa oo aad uga hesho deegaankan waxaa ay ugu duwan tahay deegaan kale, deegaanada kale?
Yani sida Xamar oo kale, yani qof walba meesha u barto wax ku qabsan karaa.
Okay, hay, deegaanada kale maxay ugu duwan tahay isleedahay deegaankan hadda oo nil ku gaari karin macnaha?
Sidii adii badii oo kale, badii aa ku shaqaysanaa, sida dhuxushii oo kale. Waxaasaa ku shaqaysanaa.
Haddii aad kusoo raaxaysateen muuqaalkan aadka u quruxda badan, fadlan channelka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar. Haddii ay jiraan fikrada aan noo haysaan, comment inoogu soo reeb. Aad umahadsantihiin.